Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay booqashadii taariikhiga aheyd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay wadanka Eritrea, halkaasina uu ku kormeeray xarooyin ay ku jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo tir ahaan kor u dhaafaya 5000, kuwaasoo sanadadii dambe warkooda aan la helin, islamarkaasina waalidiintii dhalay ay aada ugu walwalsanaayeen. Waa kuwan qaar ka mid a bulshada magaalada Baydhabo oo aan la dhex qaaday mikrofanka warbaahinta qaranka, iyaga oona si gaara ugu mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka dhabeeyey ballanqaad hadda ka hor uu sameeyey ummadda Soomaaliyeed oo ku aadaneed in haddii uu ku guulaysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya warkooda uu raadin doono dhallinyaradaasi Soomaaliyeed oo sanadadii dambe la weysanaa.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin diiran ugu diraya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed sidii uu u fikiray, fikirkiisa iyo taladiisa iyo go'aankiisa uu ahaa in la badbaadiyo dhallinyaradii ku maqnaayeen dalka Eritrea. Ciidamada qaranka Soomaaliya guul u soo hooyatay dowladdeena Soomaaliyeed. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin fara badan ugu diraya madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaan halkan rabaa inaan tafaasiil dheeraad aan ka bixiyo sidii loogu taageersan yahay magaalada Baydhabo soo celitaanka ciidamadaas. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay dhammaan askartaas ku maqnaa dalka Eritrea, ciidamada kala duwan, ciidamada qalabka sida booliiska, nabad sugidda, ciidamada badda, ciidamada kumaandooska. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala si ugu dhaqsiyaha badan waddanka inay ku soo laabtaan.
Geeka may Ilaahay maxatiis ah madaxweynaha ee qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud may farxad geliyey mise dhibaatooyin haysadeen waalidiintii dhaleen owlaadilen qaadi tababarka Elitareya, taas oo geeka mahadiya Ilaahay iskule, gaarhaan Xasan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskule. Maylana mudane madaxweyne, eed iyo eedaa kinka hambalyayni, eed iyo eedaa kinka mahadnagni, maadaama la waaysanaay owlaad tiradio deeras ilaa tumo i dhowr kun, tumon i inti 5000 ku bilaawta tumon indhahayta la waaysanaay, raqirhu la waaysanaay, maadaama maqalsho i muuqalsho adda tusti hatin Ilaahay kii garab gala. May kalenaa owlaadiyeeda ee waalidiintii ada ku farhiidi ini ada ku dhabayta, Ilaahayna kii garab gala yaaya koo odsadaan madan horeyd.
Maybanta kumahadnaga fada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo meelerays muddo badan maamooyinka oo meelerays yaalkii lan qaaday tababarkii maamooyinkii meelerays iyo weli weli ku haay intiisu meelerays hambandhiki. Mayba rajayna intii meelerays nabad ka kooyi doonaan iyo kulman meelerays ku qeyb qaadan doonaan meelerays sugidda ammaanka dalka. Tan kale maybal iyadan ka faraxsanaa meelerays sida maamooyinka iyo farxadda iyo muujiyan oo madaxweynahan suna mayba ka mahadsan yihiin, maadaama uu maamooyinkaasi meelerays muddo badan iyo iyaalay ku maqnaay meelerays tusi. Marka mayba lahaa jiro joog.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.